Sirta qaranku waa seef, sirta cadowgu waa sahay. Inay saatimaadana sanka xaajiya sababay cagta Allah le cagdheer baa ku dhaantaysa. Yaa qarankii Soomaaliyeed waa uu guuleystay. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland Birjeex iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadkii deegaanka ka adhowaa, inta ku cibaadaysatay oo iskoorkaa soo jibisay, hambalyaan leeyahay, waa guuleysateen. Iskoorkaa intaa oo waxa weeye dhagarqabayaala in hal meel lagu dilo, xasuustayda intaan dalkan dhex joogay waxaa u horeeyey Ahlu Sunna Waljamaaca oo Dhuusamareeb ku sameeyey, halkaasoo waxa weeye Habar Gidir iyo Dir ay u badnayn dadka dagaalamay, inkastoo Ahlu Sunna oo dhan xitaa waxa weeye ay ka wada jireen, laakiin iskoorkaasi Dhuusamareeb buu u yaalay. Waxaa jebiyey Ceel Hareeri, Ceel Hareeri Xawaadlaa jebiyey iyo ciidankii xoogga iskaarabsanaya. Kii saddexaadna waxa uu noqday midkan maanta Jubbaland. Yaa way ku dhaanteeyeen kabax sawirkiisa oo qura ayay cadowgu ka selelaan oo ku dhaantaynaya. Yaa weli ma dhicin sidii Sanbaloolshe u qabtay agaasimaha hay-adda sirdoonka inay Al-Shabaab intay kusoo duulaan talis ciidan ay afjar sameeyaan. Waan wada xasuusanaa inta afjaree dhacday ee ciidankii ay ku kalsooni baxeen ee la kala shakiyey ee Al-Shabaab hub badan ku qaateen ee xerooyin badan afjareen. Hadda isku day ay sameeyeen inay xerooyin ciidan ku afjaraan, ayagaa la afjaray. So waaba laga sii waa la sii ogaa. Maxaa lagu sameeyey? Iyagii inta weeraray sameynaan iyo goobay damicsan waxa dhan lala socday. Markaasaa loo baneeyey, aa la yidhi laba iyo afla kusoo dhaca, hamamamamag hal ma fiiginba. Yaa halka waa bini aadamnimo. Muuqaalka askariga qaranka mas-uuliyaduu muujiyey inuu ilmaha la qalday ee yar ee Soomaaliyeed naarta markuu waxa weeye uu indhihiisa ku arkay in biyo la siiyo. Maxaa yeelay ilmaha yar caqligaa laga xaday. Waxaa la dhahaa qofkii nimankaa galo ma dawoobo. Waa run, ma dawoobo, laakiin kee waa midkan dawoobin? Ma taqaanaa? Waa midka inta wax bartay asoo garaad leh iskii u galay ee doortay ee Ilaahay ku fidneeyey. Ma dawoobo qalbigiisu, ha ka sugin. Laakiin ilmaha yaryar oo kale ee ayagoo 5 sano jir ah ay wax aqriska ku bilaabeen, ay maskaxda ka qufuleen, in adduunka laba jira uusan ogeyn oo ayagoo joogow dhashay, haddana weli waa joogyaha, iyagaa sidii u tababaraya. Kaasoo kale marka in indhaha loo furo oo adduunka uu ka war doono kadib kala doorasho sameeyo aaday muhiim u tahay. Marka ciidanka qaranka waa ku mahadsan yihiin, bini aadanimo waaye taasa loo sameeyo. Intii markaa leeftu la tagto, haada wasalaam. Kuwa waaweyn ee ilmaha soo qaldee yaryari waxa weeye soo geli maayaan dagaal, meel bay jiifaan amaba waxay fafadhiyaan, ay jiifaan hoteelo Xamar ku yaallo ayay fafadhiyaan ama dibadday joogaan weliba.
Somajeestahansaenseexaniyo nabad sugidda
Dhib ma lahan, ayagana way iska soo War ku dhaanteeya.
Sheego sahankooda xogtiyo
Jubbaland, guuleysta.